Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doonay isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doonay isku noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doonay isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doonay isku noqon. Qoola dawlada qoola darajale waxay doonta fali. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Qoola dawlada qoola darajale waxay doonta fali. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doonay isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doonay isku noqon. Meel dadweyniyo xaq dad leeyahay ruuxa doono. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Meel dadweyniyo xaq dad duusiyo ruuxa doono. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doonay isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dunida dacaladeeda jooga. Horta marka u horreysa halkan waxaan ugu tacsiyanaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed ayaan tacsi uga dirayaa mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan tacsi u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee wariyaasha ah. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa hay'adaha ammaanka oo laftooda dembi laga galay. Waxaan tacsi kaloo dirayaa dhammaan reer Hirshabelle oo aan leeyahay maanta dembiga dhacay wax loo dul qaadan kara ma ahan ama wax la fiirsan karna ma ahan. Caawa barnaamijkii hore aan soo qaatay, laakiin mar labaad ayaan soo galay. Maxaa wacay? Qadka ayaa culsadaa. Marka waxaan jeclaystay inaan barnaamijkayga aan halkan uga ciil baxo. Maxaa wacay? Fariintan waxaan jeclahay inay gaarto shacabka Soomaaliyeed, ay gaarto dowladda federaalka, ay gaarto maamulada dhammaantood ay gaarto. Maxaa wacay? Waa wax fashila, wax ceeba, wax shacabka Soomaaliyeed dhammaantood gef ku ah, gaar ahaan ha noqoto wariyaasha, ha noqoto gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, ha noqoto maamulada cusub ee hadda la runtii maamulada cusub ee sida maamulka Hirshabelle oo kale oo u dambeeyey maamulada Soomaaliyeed, ha noqoto ciidamada hay'adaha ammaanka. Ficilka dhacay waxaan jeclaan lahay aniga oo jeclayn inaan run ahaantii anigu afkeyga aan ku sharxo, laakiin aan jeclahay inaad ila dhegaysataan, run ahaantii aan ila dhegaysataan oo ila maqashaan gabar Soomaaliyeed kana mida wariyaasha, run ahaantii aad fahmi kartaan xadaradda ay shaqaynayaan. Fiiri, wariyihii waxa uu noqday inuu labada dhinacba dhan kasta uu noqdo, maaragtay, uu noqdo bartilmaameed, ha noqoto dhinac dhanka ha noqoto dhanka nabadiidka ama ha noqoto dhanka dowladda, labadiba. Marka haddaba dowladda yaa matalaya? Dowladda waxaa matalaya hay'adaha ammaanka ee dalka u xilsaaran ammaanka nabadda. Haddii ay xadgudub ku sameeyaan looga dacwoona yaa? Sidee looga dacwoonaa? Sidee baa loo gudbinaa? Tan waa doodeen iyo barnaamijka aan rabno in aan ku qaadaan dhigno annagoo habka sharciga iyo nidaamka u marayna. Waxaana jirta in gabadha Soomaaliyeed ay soo jeedisay eedeyn weyn, eedeyntaas oo weyn ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan bal idiin taataabto aniga oo sheekada insha Allah maqalkeeda aad maqli doontaan. Waxaan rabaa bal inaan kaga dhaco insha Allah, anoo runtii Siyaabaha aan isleenahay annagoo markaas qodobaynayna habka dembigu u dhacay. Gabadhan waxay ahayd gabar wariyaa, waxay godanaysay shaqadeedii caadiga ahayd, shaqadii caadiga ahayd oo isoo u baxday magaalada Jowhar iyo qisadan ka dhacday. Run ahaantii waa dembi dhacay, waa dembi foolxun. Dembigan wuxuu leeyahay marka shan sifo ayuu leeyahay oo aad u foolxun. Marka waa idin qaadaa dhiga. Gabadhan waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah wariyaashii xadarada waqtigaa culus oo dhibaatadu runta aad fahmi kartaan, wax lagu bartay, dhalinyaro Soomaaliyeed wax ku barteen, ay weliba ku shaqaynayaan dhul cabsiya oo amnigiisu aysan gacanta si fiican aan loogu haynin. Ayaa wariyahan ama gabadhan waxaan ugu aqoonsanahay inay tahay gabar geesiyada iyo waxay usoo banaan baxday inay shacabkeeda u shaqayso. Gabadhan waxa ay kamid tahay Hirshabeelle maamulka dadka degan ee siyaasadda ama wariyaasha halkaas ka howlgala ayay iyadoo soo gudbisa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ama dhacdooyinka ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Gabadha iyadoo howlsheedii shaqadeeda caadiga ku jirta oo shaqa markaas haysata ayaa loo yimid, qalabkii ay ku shaqaynaysa la burburiyey. Iyadoo qalabkii la burburiyey ayaa haddana waxaa loogu xijiyey in ay lafteeda falagaransa ay lafteedii gacanta loo geystay, dembi la garaacay ayada lafteeda oo physically jirkeeda loo garaaco. Labo iyadoo taa ayaa waxaa dhacday gabadhii la soo waday, xorriyaddii laga qaaday. Waa qodob saddexaad ya. Xorriyadda laga qaaday, waa la soo waday, saldhigga booliiska Jowhara la keenay. Saldhigga booliiska Jowhar markii la keenay waxaa ugu xigtay taliyihii saldhigga Jowhar. Ayadaa sheegi doonta magaciisa, ani ma aqaano, laakiin waxaan dhihi karaa kaas haddiiba dembigan uu ku caddaado maba aha boliis, waxaan dhihi karaa waa maleeshiyaad, laakiin caawa yaa ogaado, Allah yaa caawa ogaado ninkaas inuusan boliis ahayn oo maleeshiya laga keenay. Waxaa ninka boliiska ficilkasa ma sameyneen. Gabadhii waxay tiri waxaan sugayay tiri hiilo, waxaan markaas farxad ay soo gashay tiri, waxaan ku farxay tiri taliyihii saldhigga markii lii geeyey, farxad ay soo gashay tiri, hawo qabo waa soo martay. Markaas taliya waxa askartaan ay dishay, waxaan dembi aan gala ma laha ayay tiri gabadhi. Markii ay gabadhi tiri ayuu qolka la galay, gabadhi garaacay ayay lafteeda gacan ay u geysay. Waa taliyihii saldhigga, ayada afkeeda ku sheegi doonta. Haddana uguma sii darin, waa dembi saddexaad afraad u dhacaya, waa dembi afraad. Waa marka hore gabadhi qalabkeeda la jijibiyey. Labo, mar labaad haddana markii qalabkeeda la jijibiyey haddana ayada la garaacay. Saddex, waxaa loogu daray xorriyad la'aan ku dhacay saddex. Afar, taliyihii saldhigga markii loo keenay wuxuu sameeyey in aydan asiga laftiisa garaaco. Waa dembi afraad. Dembi shanaad, iyadii haddana waa la gacmo gacmeeyey. Markaan ku leeyahay waa la gacmo gacmeeyey, waa taataabasho, macnaha waa xadgudub haddana aan asluubaysnayn, waa xadgudub haddana labaad oo gabadhii loo geysanayo. Marka dilna waa loo geystay, taataabasho korkeeda taataabtana waa loo geeyey. Marka gabadhii shan dembi gabadhii laga galay, waa shan dembi gabadhii laga galay. Gabadhii muwaadanada ahayd oo weriye ahayd ee dalkee dadkii u shaqaynaysay ee ku shaqaynaysay wacyiga halista ee ku shaqaynaysay waqtiga aan ammaan darrada, shantaas dembi ayaa laga galay. Taliyaha iyadaa noo sheegi doonta habka dhaqanka meeshaas ka dhacay iyo sidii wax u dhaceen. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaa u maqasheen waa suuragal, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal hadda inaan bal gabadhii aad la dhegaysataan. Gabadhan iyada afkeeda waxay ku sharxaysaa sida wax u dhaceen. Run ahaantiin waa wax qof soomaalinimadu ama wadannimadu ama soomaalinimo ay ku jirto damiirkiisu ouna asmacaynin oona marnaba aqbalaynin. Bal harta aan dhegaysano gabadhan. Waana runtii waxa qoftaana eedna sideeda hal meel lagama qaado, oo eed waxaa laga qaadi karaa labada meel ay ka dhacdo. Laakiin haddaba qoftu markii caddayn soo barmandhigto ay ku tiraahdo dhibaatadan dhaawaca jidkaada ku yaal, waa qof hayadaha ammaanka looguma talagelin inay dad dhaawacaan. Qofta ay dhaawacayaan waa qof faldembiyeed ku jira oo dad dilaya. Markaas ayaad ninka ama cidda soo qabanaysay ayaa khatar gashay. Markii khatar uu gasho, askarigu khatar uu galo ayuu isdifaaci karaa, oo markaas waxa ciddii markaas uu u arko inay amnigiisa khatar gelisay ayuu jawaab ka bixi karaa. Laakiin gabar yar oo dhowr iyo toban jir ama 20 jir haddii badato, maxay hayadaha ammaanka u geysan karta oo dhibaato as leedahay? Waxaan dhihi karnaa arrintan waa arrin aad u baahan in si fiican u fiirsato. Aqli baan leenahay, samac iyo basar baa nagu dhaliyey, waxbaan baranay, waxbaan waa dareemi karnaa. Marka waxaan jeclaan lahaa gabadhan bal inaan dhegaysano annaga oo eedda ka eegeyna gabadhan. Weliba waxaa iga cajiib gelisay habka ay u qodobaysay gabadhan iyo sida sharafta badan ee soomaalinimadu ku jirto oy dacwadooda asluubta ku dheehan tahay oy dacwadooda usoo gudbisay. Bal walaalayaal aan dhegaysano gabadhan sida ay marka uga sheekeynayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta in ummadda islaamka in meel weliba ay daafaha caalamka ay ka joogto waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ahay weriye Ka Cabdulaahi Raage Qarladan. Waxaan ahay qof dhibano ah.
Sidaad u jeedaan dhibka iga muuqda wuxuu ku yaalaa wejigayga.
Waa sax.
Shalay xilli aan ku guda jiray howlahayga shaqo ayaa anigoo meel wax ku duubanaya waxaa soo weeraray askar. Kadib askartii waxay isku dayeen inay gacmaha ay la galaan.
Waa arkaysaa, anoo shalay meel wax ku duubanaya ayaa waxaa soo weeraray askar. Askartii markay soo weerareen, bal marka dhegeys sheekada aan si fiican u dhacno. Haye.
Waxayna jijibiyeen agabkii aan wax ku Sida kaamirada.
Agabkii jibiyeen.
Markay kaamiradeeda ay jibiyeen, aan weydiiyey sababta ay kaamirada ay ku jibiyeen, aniga gacmaha ay la galeen. Waxay ugu tumeen qorobaadkiisa. Kadib gacanta
Markaas gacanteeda galeen, gabadha waa garaaceen. Kaamera dubaysa, iyadoo filimkeedu kaamera dubaysa ayay nimankaan yimaadeen. Marka isla marka waa garaaceen. Marka dhegeysa.
ay la galeen. Waa ujeediin waxa dhabanadeeda ka muuqdo. Markay gacanta ay la galeen, saldhigga si xoog ay ugu wadeen, ay ii kaxeeyeen. Markaan saldhigga tagay oo aan islahaa
Marka fiiri meeshaan raa, meeshaas waa gabadhii askartiyaa garaacday ayadoo kaameradeeda waxay duuduubanaysa oo shaqadii howl maalmeedkeeda ku jirta. Markii saldhigyaa la geeyey, saldhigga marka maxay ka sugaysaa? Bal waxay kala kulantay, bal aan haddana dhegeysano.
Cadaaladaad kasoo helaysaa saldhigga.
Cadaalad, haye.
Oo aan loogu yeeray taliyaha saldhigga, Maxamed Siyaad Cali Canjeex.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex.
Aan ku dhahay, taliya, laba edaan ciidan baa sidaan iisoo gashay, wayna soo weerareen, aan ku dhahay. Waxay sharcigana la horgeeyo Maxamed Siyaad Cali Canjeex, waa ninka sida wejigayga u galay.
Hadda fiiri, gabadhan markii waxay muujinaysaa caddayn buuxda, wejiga dhaawaca ku yaala. Adigan kilibada in arki doontiin oo meel xataa beejkayga waa ku jirya, wejiga dhaawaca ku yaala, dhaawaca wejigeeda si dhowr meel ayuu kaga yaalaa. Marka fiiri.
Waxaan sugaaba waa sharciga in aan ku kala baxno wuxuu sidaan wejigayga ugu galay.
Waa gabar.
Markii aan u sheegay taliya Canjeex in meesha
Fiiriya, gabadhu wejigeedu waa baasaboorka gabadha. Wiil iyo gabadh markay kala tahay, labay kala tahay. Gabar wejigeedu waa waxa baasaboorkeedu waa baasaboorkeedu. Marka ninka dhaawaca, bal fiiri, waa taliyihii saldhigga. Waxa ay weli wejiga ku eedeynayso waa taliyaha saldhigga. Annagu ma aha dowladdeena jacaylka aan u jecelnahay inaan shakhsiyaadka dambiilayaasha aan ku haysano, ma aha, ma yeelin, mana asibcayno. Marka ma aha marka inaanu aan qarino ninka gabadhaas dembiga laga galay, shacabka dhan baa laga galay. Marka waa sharxi doonaa, laakiin bal sharxaadda aan sii wadnaye.
Ka sugayay inuu cadaalada ugu dhaqo, dhibkii igaaran oo ila qaybsado. Wuxuu ugu dhahay waad xiran tahay.
Okay, waa xirinta ku
Xitaa hadduu xiritaan oo keliya oo igu simi lahay, xitaa in wejigay ahaan laheeday, balse wuu jiiday, wuxuu geeyey meeshii gabdhaha lagu xereeyey saldhigga, gaar ahaan qolkii gabdhaha lagu xereeyey. Markuu qolkii geliyeyna tinteyda iyo qoorteyda isku qabtay. Kadib derbiga ayuu madaxa igu qaraaca, waa ujeedaan koolkayga. Kadib cankan inta badan asiga wax iga gaarsiiyey. Kadib xitaa jirkayga inta badan dhaawaca ku yaal, waayo tintiisa dhaawac badan igu yaalo. Ilaa haddana wax ii qabtan maanan arag, inkastoo aan weli aan helin xaqayga. Ninkii sidaan ii galay, wejigayga sidaan u galay, oo askartii ay soo jir dishay iga darnaaybo oo wejiga garaafi iga gaarsiiyey, oo weli magaalada nabad uu ku joogo, islamarkaana uu howlihiisa shaqa uu gudanayo. Anigoo ah gabar qof dumar aan ahay, howsheeda aan ku guda jiro, aan dembi gelin oo sidaan ugu sameeyey, ilaa haddana wax tilaabo sharci aan laga qaadin oo weli shaqadiisa uu haysto. Taas aadaan uga xumahay. Waxaan islahaa markii dhibkan uu ku gaaro waa lagu damqanayaayo mas-uuliyiinta Hirshabelle dhaqsay ugu soo jawaabi doonaan, inkastoo ay dhaheen wax waa kula qabanaynaa. Waxaan ka codsanayaa maamulka Hirshabelle, madaxdiisa, taliyaha.
Okaadi, marka gabadhii waa dacwadeedii waxa ay tiri qolka ayuu geeyey tiri. Qolka markuu geeyey, wejiga day darbi u garaacay, qoorteyda iyo wuxuu isqabasiiyey tiri madaxayga way garaacay tiri. Waa taliyihii saldhigga yaa la socya. Qolkii gabdhaha lagu xiray ayuu geeyey, meeshaas ugu garaacay ku tiri. Marka fiir, gacan amniga inay ilaaliso muwaadinka waxaa loo igmaday inay muwaadinka sharaftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa badbaadiso. Marka haddii gacanta ammaanka ahayd oo saas leegugu talagalay inaan sharci dadka ugu shaqeeyo, haddii aan sharci ku jibinayo, maxaan ka ahay meesha? Ma ihi aniga taliya saldhigga, waxaana maleeshiyan ahay ama waxaana dambiilaan ahay. Okay, haye, weli way socotaa gabadha.
Hirshabelle booliska waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab aan helo, lagaga jawaabo ninkii i dulmiyey Canjeex oo dhibka aan inta badan i gaarsiiyey.
Canjeexa la yidhahdaa.
Sidaan ii gala waa Canjeex. Haddii aan kasoo tago askartii, waxaan isleeyahay askartana Canjeex baa kugu soo diro. Markaad u timiday wuu ku xalin lahaay, wuxuu ku dhihi lahaa bal iqray, iska raali noqo, anigaa kaa ceshanayo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha waxaan ka codsanayaa in dhibkayga waad u jeedaan, ninka sidaan ay galeen in sharciga loo geeyo, wax weliba anigu ugu sameeyena aan sharciga aan ku kala baxno. Saasaan ka codsanayaa. Waxaan ahay gabar wariye ah ku nool magaalada Jowhar, dhiban. Wejiga waa baasaboorka koowaad, waad ujeedaan wejigayga sidoo shal ahaay iyo maanta sidoo ahaa isma lahan. Xitaa ilaa feeraha waa layga haya oo xal waan tukan waayey. Marka dhammaan muslimiinta meel weliba ay joogtaan waxaan leeyahay oo dhibka ay la qaybsanayso waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii shalay ka damqatay xanuunkayga iyo weliba wariyaasha, inkastoo wariyaasha qaar oo ku sugnaa magaalada Jowhar oo ii dooday oo isla xalay uu hanjabay taliyo Canjeex oo ku yidhi sababta Iqra dhibkeeda Facebook usoo saaraysaan waxay tahay idinkana waad ku jirtaan. Nin taliyo sheeganayo oo dhibkan ii geystay ilaa haddana aan waxba aan laga qaban oo shaqadiisa ku guda jiro, in aniga aad baan uga xumahay. In meel weliba daafaha caalamka aad joogtaan waxaan idin leeyahay xaqayga hala soo dhiciyo. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamulkeena sharafta leh ee Hirshabelle, waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, waxaan leeyahay mas-uuliyiinteeda sharafta leh, waad ii jeedaan, waa dhibanahay, gabar Soomaaliyeed aan ahay, gabar wadanka u dhalataan ahay, gabar magaalada Jowhar ee caalamka Hirshabelle iyo caalamka oo idil iyo Hirshabelle laga yaqaanaan ahay. Ninka sidaan ii galay waa nin aan aqoon ii laho si fiican ii yaqaano, xitaa hadoona aqoon ii lahaa lahayn, xitaa wejigay ahaadeed, balse aqoon buu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan Hirshabelle, madaxda Hirshabelle, xildhibaanada Hirshabelle, muxuu ahaay, wasiirada Hirshabelle, waxaan sugayaa, waxaan idinka sugaaba oo idinka sugaaba waa inaan helo cadaaladda.
Intaasaa u filan. Waxaan rajaynaynaa marka gabadhan sida noo caddaysa waa arkaysiin. Waxaan rabaa inta cadaalad waa war qodobaysan oo sharciyeysan waay. Waxaan u baahan tahay cadaalad. Qof aan dembi lahayn inta buraayadaha soo istaagto, weliba wariye ah, aanan dad dembi laga gelin, ma dhihi lahayn, ma sheega lahayn. Dhaawaca jirkeeda ka muuqda, sidii loola dhaqmay, habka foosh xun, xorriyaddeedii baa laga qaaday. Waxaa loogu talagalay, bal fiir, xataa qoftu haddii ay dembi gasho nidaam iyo sharci loo maray aa jira. Gabadha haddii ay dembi gashay waxay leedahay nidaam iyo xeer loo maro. Laakiin gabar yar oo gabar yara oo weliba xaaladda ku shaqaynaysa aad dareemi karno, dal aan amnigiisu caga ku taagnayn ah ee cadowgu maalin walba dadka wariyaasha, dadka indhaha u dilaayo, sow adigu kama liidatid haddii adiga oo sarkaal dowladda oo lagu yidhi sarkaal taliyaha saldhiggaa taa lagu yidhi, haddii aad gabar yar inta lagu keenay aa inta qabatay garaacday, eed qol weliba ku xiratad garaacday, ee haddana wejigeedii baasaboorkaad baabi'isay, war shaksiga aad booliis ku tahay ii sheeg. Haddaba meesha waxaa ka dhacay shan dembi ayaa gabadhaa laga galay. Horta marka horeysa muwaadinimadeeda gef laga gela waa marka u horeysa. Labo, waxaa lagu sameeyey jirdil ayaa lagu sameeyey. Labo, saddex, haddana waxaa jirta sharaftii gabadhan waa la gacme gacmeeyey ku tiri, bal sharafteedii gaar ahaaneed ayaa haddana loo gudbay. Waxaa kaloo jirta qalabka iyada ku shaqaynaysana waa la burburiyey, xorriyaddiina waa laga qaaday. Shan dembi ayadaa laga galay. Waxaa kaloo dembi galay taliyihii saldhigga oo mas-uuliyadda iskala asiga. Gabadha cadays waxay tiri waxaa asiga ayaa iisoo adeegsaday, si aad dareemaysin asiga iyadoo adeegsaday. Okay, haddii ay dhacday asigu uu maanta ay dhacday in taliyihii saldhigga ay gabadhaas uu ku caddaysay sida ay sheegayso dhaawacyada wejiga ninka u geysta uu yahay, horta marka u horreysa waxa uu gefay sharciga oo waxa uu noqday nin gacmo gacan ku dhigle ayuu noqday ama gacmo dembiile ayuu noqday aan dhihi karaa, oo waxa uu dembi ka galay hay'adihii ammaanka dhan ayuu dembi ka galay. Mar labaad wuxuu galay sharciga, mar saddexaad wuxuu galay hay'ada, waxa uu sharciga dembi ka galay gabadha muwaadanadeed oo sharafteeda iyo maalkeeda mas-uulka uu ka ah inuu ilaaliyo la rabay ayuu ku xadgudbay. Waxa oo kaloo gaf uu ka galay sharciga iyo hay'ada ammaanka. Maxaa waa hay'ada ammaanka iyo shacabka ayuu kala fogeeyey. Marka adigoo mas-uul ah, hay'ada ammaanka madax ka ah, inaad adigu aad si sharci aad samayso, sharciga aad ku tumatahay, ku tumashada sharciga waa gaar, laakiin haddana waxaad kusii tumatay inaad ilaalisan la rabaa meeqaamka dowladnimo iyo shacabka u dhexaysa. Waa waxa isku xira hay'adaha ammaanka iyo shacabka. Waxa isku xira waxay tahay xiriir wanaagsan oo aad la timaado. Haddii habdhaqankaada uu noqday xadgudub shacabka aad ku xadgudubto, waxa aad sigdirtay inaadan lagu kalsoonaan karin hay'adaha ammaanka. Waxaad burburisay xeerkii dowladnimo, xeerkii ciidankii iyo wada shaqayntii hay'adaha ammaanka iyo shacabka ayaa meeshaas ka baabi'isay, oo waxaad u gaftay hay'adaha ammaanka iyo sharcigii ayaad qayb weyn gafi u geysay.
Waxaad u gaftay muwaadin Soomaaliyeed ayaa sharaftiisii aad burburisay. Waxaad haddana u gaftay gabar, gabarnimadeedii, gabar ayaad xataa gabadhii lafteedii gacmo gacmaynta iyadu sheegtay mas'uuliyaddeeda qeybaad ku leedahay. Maxaa waa sharaf dil kala hoose, waa gabadhii sharafteeda gaar ahaaneed oo loo gudbayo. Qodobka saddexaad waxa ay tahay shaqadeyda iyadoo dee ayaad ku bahdishay, waa bahdishay gabadha, bahdilaad. Waxaa qodobka lixaad uu yahay inaad ku samaysay qalabkeedii ood burburisay. Haddaba waxaan leenahay ururka haweenka Soomaaliyeed tan waa inay ka hadlaan, ma aha inaad jiifatiin. Haweenka Soomaaliyeed waa inay si ficil uga jawaabaan arrintaas. Weliba Hirshabelle, gobolka Banaadir, intaba hay'adaha xuquuq insaanku waa inay ka hadlaan, waa inay ka hadlaan wariyaashu si official uga hadlaan. Gabadhaani waxaa lagu gafay, waxaa meesha nooga cad in taliyaha saldhiggaas uu yahay dadka maleeshiyaadka ah oo aan sharciga shaqa aan ka aqoon. Waxa uunan tusayaa in hay'adaha ammaanku laftoodu ay ku jiro dad shakhsiyaad aan shaqada ehel u ahayn, isla markaasina dhaawac u geysta sharafta ciidanka, kala fogeeye, burburiye xiriirka shacabka iyo hay'adaha ammaanka u dhexey lahaa ayuu dhaawac ku yahay. Maxaa waaya markii aan adigu mas'uul u magacaawdo shaqa uu shaqadiisa ahayn, hay'adaha ammaanka madaxa looga dhigay, waxaa la yidhi bal taliya saldhigaa tahay, bal arag sharafta loo yeelo arag. Markaasuu wuxuu si bareera ayuu wuxuu u banaystay sharci darro. Qofta saas marka aan sharciga saas xikmad u haynin oo aan u haynin ixtiraam u haynin oon ilaalin u haynin, qofta wax barata ama sharciga taqaano waa qof sharciga ka cabsata, ilaalisana, dhowrtana. Mar waa inay ixtiraamtaa, mar waa inay ka cabsataa, marna waa inay ilaalisaa. Saddexdaas waa inay isku darsataa. Haddaba marka taliyaha ninkani waa nin aan shaqada ehel u ahayn saan dareemayno. Maxaa waaye haddii gabadha socod inuu gacan u geysto asagoo weliba hay'adaha ammaanka ah, weliba taliyaha saldhigga ah, inuu gabar wariye ah oo shacabka codkoodii ku hadasha oo asaga waxqabadkiisa baahinaysa inuu asaga gacan u gudbiyo, waa ayaan darranteeda leeg. Waxaa arkaynaa marka in dulduleel ama gaaf weyn uu ku jiro ama hay'adaha ammaanku ay madaxda ugu sarreysa qaybo ka mida ay u baahan yihiin dib u dhaqan celin ama in shuruucda iyo dalka iyo qaynuunka la baro. Maxaa wacay waxa aad arkaysaa inuu ninkaas ehel shaqada u ahayn. Qof aan ehel shaqada u ahayna wuxuu dhaawac u geystaa shaqada iyo jiritaanka shaqada iyo sharafta shaqadu ay leedahay. Haddaba waxaan leenahay mar saddex mar afraad leenahay, tan haddii laga gabado, tan haddii ay dhacdo, haddii laga gabado, waxaa imaanaysa in qaladaadka intaan ka weyn uu yimaado, isla markaasina ay noqoto shaqada ciidanku ay noqoto mid mar walba caqabad ku noqota sharafta ciidanka, sharafta shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina kala dhantaasha xiriirka hay'adaha ammaanka iyo shacabka isu dhowaanshahoodii kala dhantaasha. Tan waxaan rajayn doonaa in hay'adaha ammaanka ama dowladdu ay wax ka qaban doonto, isla markaas tallaabo culus laga qaadi doono. Waxaan halkan ka baraarujinaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay dhibka iyo rafaadka wax ku baratay in maanta intii yareed oo shacabka ku shaqaynaysay laga hor yimaado. Waxaan leeyahay si asluubaysan oo xushmaysan oo cajiib kale ee gabadh u soo gudbisay dacwadeeda, waxaan doonay inaan si sharci nidaamkii sharciga ahayd ee waafaqsan in loo mariyo. Weliba waxaan jeclahay dacwada maxkamadda marka la marinayo in si official loo mariyo oo la qanciyo shacabka Soomaaliyeed oo la qanciyo. Maxaa wacay tan waxay dhaawacaysaa jiritaanka wada shaqaynta hay'adaha ammaanka shacabka ay dhaawacaysaa, waxay mugdi gelinaysaa sharafta ciidanka ay mugdi gelinaysaa, waxay dhaawac ku tahay sharafta ciidanka ay dhaawac ku tahay. Marka shakhsi aan shaqada aqoonin oo ehel u ahayn madax looga dhigay ciidanka ama uu madax ka yahay meel ee uu u gafo hay'adaha ammaanka u gafo, gefka uu geysto muwaadinka, muwaadiniinta dhan gefka uu geysto waxaa la mida inuu hay'adaha ammaanka dhan gef u geysto. Maxaa waaye waxa uu matalaa calanka Jamhuuriyadda ayuu halkaas ku wataa, waxa uu wataa istaylihii qaranka Soomaalida wataa. Haddii istaylihii qaranka uu cisee waaye, cise uu leeyahay malaha. Haddaba waxaan leenahay mar saddexaad mar afraad in hay'adaha ammaanku runtii arrintan dib ugu fiirsadaan, isla markaasna sharciga la soo istaajiyo. Haddii taliya Canjeex, taliyaha saldhigga Jowhar, uu arrintan la kulleeya, waa in si waadaxa dembiga kiiskan loo baara. Gabadha waxaa ku yaala dhaawacyo muujinaya in gabadhani la tahay in lagu xadgudbo. Waxaan rajaynaynaa in arrintani aynan u yeelan shacabka. Maxaa waa waxay keenaysaa in shacabka iyo hay'adaha ammaanku ay kala duqaan. Waxa ay keenaysaa in taliyo walba oo aan shaqada daaqadda ka soo gale uu sharciga ku tunto. Ma asmici karno. Fadlan waxaanu doonaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliya arrintan ku dhiibiyo, ha noqoto dhalinyarada, haweenka, intaba ha noqoto, iyo hay'adaha ammaanku in arrintan si waadixa loo baaro. Gabadha Soomaaliyeed xaqiiqa xuquuqday leedahay iyo shuruucda ee dalka laga galay, dembi laga galay, in qaynuunka sharciga la marsiiyo oo aan weliba la hoosaasin arrintan oo kale. Maxaa waaye ninkan wuxuu tixiran yahay isteelaha qaranka, calanka Jamhuuriyadda. Haddii aniga ixtiraam waayo oon ku dhaartay, bal fiiriya waxyaabaha layaabkii kamid tahay, Waa sarkaal lagu dhaariyeyba, waa lagu dhaariyey inuu dalka dadka daacadu noqonayo. War kii aan ku dhaaranay 30 sano ka hor aan anagu dhowrnaa oon ilaalina oon ka cabsanaa oon haddayna dhaarna aan mudnaa. War sidee u suuro gashay? Ood war miyaan xushmad lahayn Canjeex? War miyaan qof Soomaaliya oo dhiiggiisa Soomaalinimo ku jirta ahayn? War sidee u dhaawacday gabar Soomaaliyeed oo wariyaha ee aad iyaduba dhibaato wax kusoo baratay, ee maanta adiga ku shaqaynaysa waxqabadka ummadda Soomaaliyeed baahinaysa, inaad adiga aad ku tagrafuurto? Waxaa meesha ka cad in dunuub badan laga galo dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, in cuquubo badan, dembiyo badan ay tan turjumaysaa. Maxaa waaye mas-uulka ugu sarreeyey ee saldhiggii haddii saasuu ku kacay ee gabar inta qol ku xirtay uu soo rabo ka yeesho, unacceptable waay, ma aqbali karno. Hay'adaha xuquuq insaanka dhammaan waxaan rabnaa inaan si ficil u jawaabno. War isla xisaabtanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sheegano aaway? Waa maxay isla xisaabtan? Waa inaynu sheegnaa shaksiga aanan ehel u ahayn shaqada, waa inaanu sheegnaa dadka musuqmaasuq kusoo gala shaqada, waa inaanu sheegnaa dadka xadgudubka ah sharciga, waa inaanu sheegnaa dadka dalka iyo dadka xadgudubka ah. Maaha wuxuu ku xadgudbay gabadhaas keliya ee shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan ayuu ku xadgudbay. Wuxuu ku xadgudbay Hirshabeelle, wuxuu ku xadgudbay shacabka Soomaaliyeed ku xadgudbay, wuxuu ku xadgudbay sharciga qaynuunka dalku yidhi. Bifadlakum arrintan yaanu ka seexan. Wallahi gabadhaas ma aqaano, gabadha magaceeda waxaa lagu sheegayay waxaa Iqra, waxaa la yidhahdaa gabadha Iqra Cabdullaahi Raagi ayaa la yidhahdaa. Fadlan arrintan arrin aan Soomaalinimo aan uga qayb qaadano oo aanu marsiino. Maxaa waa dowladnimada lagu sheegaa? War waa adiga, war waa inaad adiga muwaadin baa tahay, haddii lagugu xadgudbo waa inaad sheegataa. Dowladda annagu waa taageersan tahay, waa dowladdaadi, laakiin macnaheeda maaha shaksi dembiila inaan fiirsano, maaha in dalkayga dadkayga waxa u gudbayaan waxa uu dhaawaca dowladnimada dalkayga u dhaawaca, wuxuu u dhaawaca sharafta dowladnimada u dhaawaca. Marka waa inaan iska qabanaa. Bifadlakum waxaan rajayn doonaa in arrintan wax laga qaban doono dhammaan hay'adaha ammaanka iyo dhammaan shacabka Soomaalida meel walba ay cid walba gacan ka geysan karta ay gacan ka geysato. Ma jecli haddii maanta taliyaha saldhigga Jowhar in lagu xadgudbo, laakiin sida noocad hadda arkeeno eedeyntan waa eedeyn culus oona ka haraynin. Fadlan iyo fadlan waxaan codsanaynaa nidaamka sharciga waa in la marsiiyaa Canjeex haddii uu dembi leeyahay. Haddii gabadhaan been abuur samaystana waa in sharciga la marsiiyaa. Fadlan taasaan codsanaynaa, laakiin waa cadda sadar muuqda su'aal ka dhan intaasoo sano aan wax baarayn, waa kiis ka cad sidaan u jeedno. Waxaan rajaynayaa in sharciga iyo nidaamka qaynuunka dalka la marsiin doono dadka mar walba madax ku sheegta ee mas-uuliyiinta ee weliba saraakiisha ciidamada ah ee walba kusoo gala daaqad oo aan akademi ahayn oo shaqada ehel u ahayn ee ku taga ee maleeshiyaadka ah ee sharciga gacanta ku samaysanaya ee waxay doonaan shacabka ka sameynaya oo waxa oo si sahlan shacabka Soomaaliya dhiigooda iyo xoolahooda iyo sharaftooda iyo maalkooda u banaysanaya. Waxaan aqbali karna. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in hay'adaha ammaanku insha Allah arrintan ay gaari doonto, dowladda federaalka ay gaari doonto, sida ay baaq u dirtana si asluubaysa. Waxa ay cajiib gelisa gabadhu qaynuunka iyo sharciga iyo asluubta ay dhowrtay iyo nidaamka soo martay ayadoo weliba dhibana ah. Waxaan rajayn doonaa in sharcigu shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waanu Axmed oon dhahay kale laabaadan jeclay aan noqono dad dowladdooda jiritaanka dowladnimo waxa uu ku yimaadaa waa adigoo ilaasha qaynuunka iyo sharciga, waa adigoo ilaasha cidda dembilaha aanan mar walba aanan dembiga aanan ku fiirsan. Waxa kan haddaan maanta sii dayso, berri muwaadin kale oo Soomaaliyeed ayuu ka tagrafalaa ama uu ku hayay dhibaato kale. Tan way hadashay, laakiin kuwo badan oo hadlina way jiraan. Fadlan aan noqono kuwa ammaanka gacanta qayb ku lahaada oo la shaqeeya. La shaqayntu waa soo sheeg. Hadduu nin maanta hay'ada ammaanka ka miday haddii asigoo dembi galaad aragto, fadlan taleefon haysata ka duub video, waa lala xisaabtamaa. Isla xisaabtan dhaba ayaa jira, waana xisaabtami doona maalin maalmaha kamid xisaabtan soo taagi doonaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa shakhsiyaadka hay'adaha ammaanka ee qaranka Soomaaliyeed u dhaartay ee isteelaha wata, fadlan waxaad wadata waa goodir. Goodirka waa macnihiisu? Goodir waa ammaan. Waa ninka boliiska oo gacantiisu sharciga wuu ku ilaasha, laakiin sharciga kuma fuliyo. Macnaheedu maaha in adiga sharciga sarta u adeegsato, maaha inaad dadka aad demi gasho. War adigoo lagu ilaasha gacantaada noqoto gacan ilaali ah, inaad tiraad gacanteeda dembile aad dembi ku abuurto, wax suuragal ma, wax laga aqbalana ma, waxaan yeelin ma. Waa anigoo Axmeda, waa barnaamijkii halkaas ayaan ku kusoo gubeyna. Igala shaqeeya fadlan nabadda iyo ammaanka sida aan dalkeena nabad u noqon lahaa. Tan waxaan hore uga diyaarshay fariinta ammaanka, mid kamid a qayb kamid a qaybaha fariinta ammaanka ayaan hore uga diyaariyey oon kaga hadlay amni qofta mas-uulka looga dhigay hay'adaha ammaanka ee aan aqoon u lahayn waxyeelada uu keeno. Amni uu sameey iska dhaafay, amnigii jiray buu sii baabi'iyaa, wuxuu sii fogeeyaa. Waxa uuna ka xun yahay ninka maanta sarkaala ee hay'adaha ammaanka madax ka ah ee ku takrafulaya, baabi'inaya sharciga, ee wuxuu doonaa shacab ka sameynaya. Waxa uu ku xun yahay wallahi ninka ashaabkaa ku xun yahay. Maxaa waa dhibaato aadan adigu u jeedin ayuu dadka shacab ku haya. Shacabkiiba marka waxay noqonayaan inay cadaalad ka doonaan Meelaha sharta ah in cadaalad ka doonaan. Maxaa marka adiga aad cadaalad darro uga cararto dadkaada, waxaad tegaysaa meesha cadaalad ka helaysa. Marka sidee u noqonaysa marka haddii lagaa eriyo shakhsiyaadka saas oo kale ah ee cadaalad darrada iyo dadka ku tagrafanaya ee soo doona ka yeelaya? Wallahi waxay ku xun yihiin shabaab ka xun yihiin, wallahi waa ka khatar badan, waa ka xun yihiin. Maxaa waa intaasoo kun oo qofood ayaa ammaan darro darteed uga cararaya. Waxaan rajayn doonaa insha Allah barnaamijka inuu gaari doono dhammaan hay'adaha amniga. Waxaana ka xumaha weliba aan ka raaligelinaa shacabka Soomaaliyeed in nin ku sheeganaya hay'adaha ammaanka oo gacantiisa loo rabin inuu ku ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed inuu ku gafo waxaan ugu geliso. Waxaan halkan tacsi ugu diraa dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee wariyaasha, gabdhaha Soomaaliyeed ee wariyaasha. Tacsi ayaan u diraa gabdhaha Soomaaliyeed ee wax gaareen ee wariyaha ee sharafta badan, aad baan uga xunnahay. Waxaan kaloo u dirayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyadana aan u tacsiyana dhacdadan xumo dhacday. Waxaan kaloo halkan ugu tacsiyana hay'adaha ammaanka laftooda oo lagu xadgudbay shuruucda qaynuunka. Maxaa waaya ninka booliiska waxaa la rabaa in laga heebeysto oo lagu heebeysto inuu yahay qofta marka aragto in iimaanka galo, daacadnimo ay dareento, farxad ay dareento, inay tahay ammaan iyo nabad ay ku jirto. Laakiin haddii ay noqoto ninka taliyihiliba laga cararo oo la yidhahdo dilaa noqdo, war waxa saasa waxaa lagu yaqaan dhaqanka jabhadeed. Dhaqanka jabhadeedna meesha kama soconayo, waddanka dowlad baa ka jirta. Waa anigoo Axmed, waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.